Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ku aadan timo beerashada isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho, oo loo aqoonsaday inuu noqday isbitaalka keliya ee sida wanaagsan ragga quruxda dib ugu soo celiya ee dhinaca timo beerista. Waxaadan ogeyn ayaan sheekadan idinkula wadaagayaa oo xiisaheeda gaara leh. Talow maxay noqon doontaa? Bartanka halka ay howsha ka bilaaban doonto ayaan idinkala soo hadlayaa iyo gelitaanka isbitaalka Samakaal, qaybta adeega dadka timaha u baahan in loo beero. Horumar ayay dunida ka gaartay in la sameeyo tinta ama la beero. Sabab walba ayay suuragal tahay in raggu tintooda ay ku waayaan. Rajada qof waliba inuu isqurxiyo waa muhiim. Haddana waxaa la yidhaahdaa geesi rageed iyo ragguba quruxdooda waa timo. Agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal, Dr Cabdilatiif Ugaas Bile, wuxuu yidhi: "Aniguba bidaartu way ciishaa, balse maanta ayuu nasiibkayga noqday." Isaga ayaa hadda loo cabirayaa timaha qaabka loogu beerayey iyo tirada ka maqan. Gacanta wuxuu ku sitaa muraayadii. Maanta agabkii dhakhtarnimada waxaa bedelaya in isagii qurux fii qurux iyo dhalinyarnimo loo celiyo. Hey.
Niyow Xasanow, horta marka hore aniga kuma jirin. Guddiga madaxa bannaan kuma jiro horta. Laakiin waxaan is iri odayaal badan oo isqarqarinaya, waxaan isleeyahay bal bannaanka ha usoo baxaan. Intan yar waxaan isleeyahay ha kuu noqoto adiguna in yaroo mataqaanaa dee ragga aad kula shaahayso. Maanta mar haddii intaa la ii qabanayo, waxay u eg tahay magaaladeeda inaan si fiican u mari doono, insha Allah. Horta markii hore, Xasanoo, dhibka jira waxaa weeyaan dadka khuraafaadka faraha badan magaalada kula jira ee ahaa timaha haddii la beerto waxa weeyaan musiibooyin baa dhacaya, mushkiladaa dhacaya. Dadkaasaan aaminsanaa markii hore, laakiin hadda anigiibaa miiska saaran maanta. Bal dad badan oo Soomaaliyeed saan u tusno waxa aan qabanayno inay tahay wax annagii aan iska bilaabayno, idamka Ilaahay. Kolley dad badan waxaan u malayn doonaa inay garan waayaan markay arkaan.
Marka dadkaas maxaa leedahay marka?
Dadkaas waxaan leeyahay si kale unbay iisoo dhaweyn doonaan kolley. Cabdilatiif kale.
Haye, waxaa leedahay rag quruxdiisa waa timo.
Rag quruxdii waa timo. Niyow, dad badan baa igu dhiirigeliyay runtii.
Xaajiyadu ma ka mid tahay?
Xaajiyadda kow ka ahaba waxaa igu dhiirigeliyay. Waxaana laba ka ahaa tintayda, laba ka igu dhiirigelisa.
Waa kan Dhaktar Cabdilatiif Ugaas Bile, agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal, oo tinta loo beeray, dabadeedna waxa uu la hadlay telefishinka Dalsan.
Waxaan ku jiraa maalintii saddexaad ee tima beerista ay ii dhammaatay, alxamdulilah. Saaka waxaan u ballansanahay inaan faashada xagga dambe la iga fiiqo. Runtii caafimaadkuna waa 100% oo Ilaahay wax dhib hanama tusin. Ujeeddada ugu weyneed saan sheegnayna aan ka lahayn barnaamijkan waxay ahayd inaynu ku dhiiragelino dadka asxaabta ah ee dhalinyarada ee in yar wejigooda uu ka yara fiday ama salxamaha qaba, inay ayaguna la tuso inaysan barnaamijku inuusan wax weyn ahayn oo quruxdooda lasoo celin karo. Waxaa kaloo intaa ka muhiimsan dad badan oo khuraafaad ka aaminsan timaha beerista ay ka mid tahay in xagga raganimada iyo wax la xiriira caafimaadka ay mushkilada ka jirto, in la tuso in barnaamijka dadkii keenay ay u horumaraan oo timaha loo beero. Marka alxamdulilah, wax naga maqan ma jiraan, 100% caafimaadkeenana waa okay. Dadku waxay u barteen Soomaalida wax ayaga aysan qabanaynin inay dadka kala siiyaan, laakiin hadda waxaan tusaynaa dadka in annaga aan bilownay barnaamijka tima beerista ah oo nafteenna aan ka bilownay si dadka kalena ay u aaminaan.
Dhalinyaro fara badan ayaa halka kan isbitaalka Samakaal ka beertay timaha, kuwo kalena waxay ku jiraan qorshaha maalinba maalinta ka dambeysa tiro dad ah halkan timaha loogu beerayo. Wax badan oo ay dibadda naawilayeen iyo wakhti badan oo ka qaadan lahaa iyo qarashka fiisa iyo tigidhka intuba waxay ugu baaqan doonaan jeebkooda, oo lacag kooban ayaa halka kan isbitaalka Samakaal ay dhakhaatiirta Turkidu ay ugu beeri doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee rajada timahooda inay helaan. Xasanlaki Salaad Xasaraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.